Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, korankii oo fashilmay oo iibinaya dhunuunkii hadhay siduu uga carara meesha, dhunuunkii hadhay iibinaya. Waxaynu ognahay in dee ay jabeen oo dulmiga aad aragtaan ay ku socdeen, ummad islaama ula tegayeen, ay ku jabeen. Markii ay jabeen, ciidan lala dagaalama, ku la dagaalama Dhulbahantee lama hayo horta. Ee maxaa la hayaa? Si qabiil ahaan iyo dadkaa daaqa ay u wada diraan oo ninbaa u fadhiya meesha la yidhaahdo Isha Caynaba. Ninka la yidhahdo Ina Kaahin mujrim ayaa Isha Caynaba degay. Nimankii aanu la hadalnay, waxaan gabaygan u soo qaata reer Caynaba iyo reer Oog ayaan la hadlay. Aan war ninkaa iska saara, war ninkaa iska saara, war ninkaasi fidmuu wadaa, war ninkaas iska saara. Weli waa Isha Caynaba u degan yahay. Bal ka warrama. Waayahay, waxaynu ognahay shalayta inaynu ka hadlaynay oo Habar Jecla tiri geel baa nalaga qaaday, aynu halkaa ka beenaynay aan geel jirin. Ee wixii dhacay aynu sheegnay oo xagga Dhulbahante roobka Ilaahay ku badiyey. Dabadeeta intay ciidan soo kaxaysteen, isa soo urursadeen, ay meeshii doonayeen inay daaqeen. Dee nin ciidan la dul keenay degaankiisii, isna ciidan buu keenaya. Horta waxaa dhibaatada meesha ka dhacday taasay ahayd. Dhulbahante ila waa niman bislaaday, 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 oo siyaasad hadday tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday dood tahay iyo hadday nooc kastaba tahay bislaadae. Waxay sameeyeen ciidan bay direen iyo odayaal. Buuhoodlaa la tegey. Reer Buuhoodlow joojiya baa la yidhi dhibaatada. Reer Buuhoodlow joojiya baa la yidhi dhibaatada. Way la hadleen. Bal kuwan yaa iska la hadlaya? Inkaartanna haysataa iyo dhibaatada nagu dhacday iyo rogmadka Habar Jecla haystaa waa tan Dhulbaanta isqabay. Bal hadda ilmaada rayaalo eega, markiiba messagekii bay qaadeen oo Laascaanood baa laga tegey, odayaal iyo ciidamo. Waxaa la yidhi warya, daaqan iyo dadkan ummaddan wada daaqisa ka joojiya. Waxaan Dhulbaanta wuxuu yidhi bal waa yahay, dib bay uga soo baxeen. Ee Habar Jeclo ciddii la hadli lahayd ayaa daba la raadinaya. Gardarro caddaana aan geedna loogu soo gaban wey. Anigu run baan idiin sheegaya, inkaartaasina way maali doonaan insha Allah bidmillahi kariim. Horena waa u maaleen. Waxaa deriskooda laga siiyo anigu waa kaantaan garan lahay. Iyadaan inaa wada degta warbeeye macaan oo shahaadu iskaga tagtay bay isku dileen. Waada wey wayna Kaahin iyana kayreena ciddi isku direen Axmed Faarax iyo Cumar Axmed Faarax iyo reer Yunis baan le aad arkaysa 5 iyo 3 u kala dhinteen. Haye, waayahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta Dhulbahanta waa guulaystay. Dhulbahantana wuxuu doonayaa maamul uu isagu leeyahay iyo degaankiisa inuu maamusho, aanu cidna u daba fadhiisan. Waana gar ila in maad reegalay Ilaahay bay taqaani. Bal ninka doonaya naagtiisa in lala maamulo, inaad eer soo qabso. Ee doonaya ama walaalkii ama inadeerkii ama ehelkii ama inaad laydinla maamulo naagiin ma jirto dee. Marka maxaynu u qasbaynaa? Miyaanay gartar ahayn? Been waa xuduud, xuduud maaha. Sanaag Bariba ma joogto, Sanaag Bari ma joogto. Marka ma Laascaanood baa xuduuda? Bal ilmaadi rayaa dhibaatadayna haysata eega, gardarrada indhaala ee qaawan ka warrama. Miyaan markaa gefahayn ummad ambanaysa markaa meedaan hayn oo sida muwaashiga luma oo la soo helayo? Inantii yarayd baa gar noqsanaysa, waa laydinka gar helaya. Inankii yaraabaa gar noqsanaya oo idinka gar helaya. Odaygiibaa hadlaya oo idinka gar helaya. Askarigiibaa hadlaya oo idinka gar helaya. Waar meel idinkama joogno, waar naga jooga, waar dhiiggiinna ma rabno, waar ka ayagana nooga taga, waar kiinana nagala taga. Waa lagan yihi. Haye, marka miyaynan rogmad ahayn? Rogmad Ilaahay baan idinku dhaariya meen ahayn dee. Marka nimankani maamul bay samaysteen, degaankoodana iyagaa maamulanaya. Cidna nina inuu gurigiisa iyo degaankiisa in nin kale u maamulo dee ma jecla.
Mana doonayo, mana dhici karto, diintuna may sheegin, dadnimaduna may sheegin. Waayo ninka gurigiisa la maamulaya waa nin wax u dhiman yihiin. Ninkii waallaa ee la odhan jiray in Cali Galaas ee waallaa ayaa d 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 waa aroos gabadhidii. Markaasuu warniyo muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa aroos. Markaasuu oo yaa la aroos? Markaasaa la yidhi waa inantaadii. Goormaa kitaabka la bedelay? Diintii goormaa la bedelay? In aniga la weydiiyey meel bal hadda eeg, hadda waa nin waalan. Goormaa diintii la bedelay? Kitaabkii miyaa la bedelay? Bal hadda Ilaahay siduu garnaqsaday ka warrama. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad nin leedahay meeshaadaan kugu maamulaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, cayn baxaysa miyaadan ahayn oo ambanaysa? Bal ninka doonaya gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa in la maamulo, bal gacanta taag. Ama gabadha doonaysa carruurteeda iyo ubadkeeda in gabadh kale ku maamusho, bal soo jeed. Ma jirto. Gartaada dibaddaa laga akhristaa, gartaada dibadda yaa laga soo akhristaa. Waayahay, markaa Dhulbahante waad aragtay koonfur sida loogu soo dhaweeyey magaaladii Muqdisho. Waayo ninkan Gurguurta la yidhaahdaa ee meesha loo doortay amase Soomaali loo cumaamaday ee munaafaqa ahi, dee ma diidi karo. Nin calan Soomaaliyeed sita, calanku ku dhaartay, choice ma leh. Ama ina Cumar Geelle ha la hadlo, ama mid kale ha la hadlo, ama Koran ha la hadlo, nin diidi kara ma aha nin calan Soomaaliyeed sita. Waayo choice ma leh oo ma diidi karo, mana khilaafi karo. Waayo maamul goboladani maamul ayagu leeyihiin buu taagan, ninkan Soomaali buu taagan yahayba. Marka cid diidi kartaa ma jirto. Horta taasi waa qodobo, waa guusha uu gaadhay Dhulbahanti. Wixii ka dhimanaya iyo wixii ka burburayay ha ka burbureen, laakiin se halkaasuu istaagay bannaan cad. Yaa waa kuwii yaa. Marka tabta taasi waa taa, waa nimankaa Dhulbahante iyo maamulkoodii iyo guddoomiyahoodii iyo madaxweynahoodii sida loogu soo dhoweeyey. Midda kale, in Isaaq baaba'ayo oo rogmanayo, islaan gabowday gabowday, waa xididadii bay siibayaan, xididadii. Ilaahay baan ku dhaariyey magaalada Hargeysa inay baaba'ayso oo afarta buuradii ku fadhidaa ay Ilaahay calaamo ka ifinayo, isxagga kale isu rogayso, islaanta ay kaga baroorinayaan ee gariiraysa ee macooyada ah. Bal aan idiin saaro, bal ilmaad raya aan idiin saaro, ila dhegaysta islaanta. Waan jiriidhacooday saaka, waxaa goor hore ay soo geliyey islaanta miskiinadda la yidhaahdo Caynaba. Nimankaa la geeyey carruurtoodiina laga daadguraynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, isaga wax mau dhiman yihin? Isaga laftigiisa wax mau dhiman yihin? Dhulkiibaa la xaraashaya, waa xaraash. Waxa weeyaan waa la kala guurayaa dee, wax allaale wax laga tegayaa ma jiro. Maalin dhowna kuwa masaakiinta ayaa guryahooda toos looga qaadaya. Waxaan weli wixii dee Siyaad Barre ka tegey iyay weli sii dhuuqayaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, maalin dhow waxaad ogaan doontaan masaakiin guryahoodii toos loogu yimo laga qaaday. Meeshan Hargeysa layaa waa lagu baaba'aya. Ila eega idinku, ila eega. Isaaq wuu rogmanayaa, ila daawada. Waayo waxay ku rogmanayaan dulmi ayay saa kolanyo. Miyaad aragtay ummad dulmi soo kolanyeynaysa? Waar xaggaynu ku soconnaa? Dhulbahante, Dhulbahante oo Dhulbahante waayo waa innaga, waa innaga oo goormu innaga noqda? War ninkan Ilaahay baa meesha ku abuuray, waa darwiishka aad aragtay ee dhibilisanaya. Ilmaada reelos kaga taga ayaan ka kari lahaa. Marba waa la soo xaadhaya, dagaal bay qaadaya, waa jabaya, meel bay difir difir difir, waa soo yaacaya, qoryahay qubaya. Waayo waa dulmi dee, waa dulmi. Markaa miyaad indhalaan iyo dhegalaan iyo qalbilaan iyo indhalaan isku darsan? Maatadaadii marka saa u gasho miyaanay baaba ahayn? Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ogeyn Burco Cali Saahid iyo dagaalkiisii in Ciise Muuse reerka la yidhaahdaa uu diiday nabaddii. Hadda waa iyagii baan idinka sheekaynaya, dhegaysta. Ciise Muuse nabaddii diiday, dabadeeto waa la xidhxidha. Ma aha masaakiinta meesha degta, waa nimanka Ciise Muuse ee ina Biixi dabada ka soo waday aan horena idinku sheegay. Ninka lagu yidhaahdo Ina Cidin, ninka lagu yidhaahdo Salla Calee, ninka lagu yidhaahdo Sheekh Booyed, ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Hebel Dalab, nimanka fidmada ka wada Cali Saahid waa nimanka Ciise Muuse. Run baan anigu idiin sheegaya ee masaakiinta degani isma hayaan. Imika reer Caynaba iyo reer Laascaanood isma hayaan, laakiinse yaa baabiinaya ninkaa isha Caynaba fadhiya. Hadda eeg iyo gruubka la socda, inanka yare laleeyahay waa gaashaandhig, ninkii dee ummadaba jabiyey ee baasto seeftiinna iyo seeftayada waa tasaawur noqota. Taaniyow ka jawaabdee oo su-aal jawaab leh, teebaa saawir noqotay maalintii hanjabaaddii ugu dambaysay aad moodaysay inaad Raashiya ka soo diraysay inameeyi kumeedii, teebaa saawir noqotay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa markii la xidhxidhay nimankii Ciise Muuse ayaa kan taliyaa bilayska ee Burco joogaana waa nin Habara wala, afar nin oo Habar Yoonis ayuu iska soo qabsaday isna oo soo xidha. Hadda lama oga ciidanka nabadgelyada, guddida nabadgelyadu ma oga, cid kale ma oga, isagaa soo xidhay. Waa nimankan maxaa lagu soo xidha? Bata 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 bata. Dee kuwaniba soo kuwan xidhan inaan isaaqgarna garanayn, caqligiina ka tegey, taasay idin caddaynaysa. Markaad aragto laba nin oo ishaysta, hadda eeg, ma wada khaldanee, mid baa labada khaldan. Laba qof oo ishaysta haddaad aragto, mid baa khaldan. Imika nimankaa Isaaq la leeyahay iyo Dhulbahante waynu u garqaadna, dee Isaaq baa khaldan oo waynu aragna dem waa indhala iyo dhegalaye, iyagiiba dhul isku laynaya oo la degin, waa degaysaan iyo ma degaysaan. Dhulbahantena wuxuu ku leeyahay dhulkiisa annagaa leh, oo yayna siiyey Ingiriis. Oo muxuuna yidhi hadda Ingiriis ninkan Dhulbahante wuu la dagaalamayeyba. Ingiriis ma yaqaanin, Talyaani ma yaqaan, Jabaan ma yaqaan, Maraykan ma yaqaan, cid walba dagaal buu la gala, waynu ogna. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, markii kuwii la xidhxidhay horta nimankii waa la sii dayay, nimankii baa dee laakiin joogoo leh maxaa nalagu xidha? Bal ka warrama. Taasina waa taa. Midda kale, inamadii yaryar buurta laga soo dejiyey ee Garxajis ayaa ila soo hadlay qaar ka mid a, war noo hadal bay idhaahdeen. Waxaa la yidhi nimankii ka soo dejiyey iyo wixii loogu ballan qaaday iyo wixii lagu soo dejiyey midna looma fulin. Waxay yidhahdeen Garxajis ayaa idin siinaya boqol boqolkiinii dollar oo innagaa idinka bixinayna. Wax allaale wax la siiyey iyo wixii lagu soo dejinayay, kuwan Habar Jeclay iyo kuwan Garxajis baa kala qaybsaday dee guddiyada sheeganayay oo ummadda buurta ka soo rogayay. Been idiin sheegi maayo, markii horena iyagaa saaray. Dee dhibaatada haysataa waa kuwa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, masaakiintii baa saa loo tulay. Maalintii laga soo dejiyey wataa dhulka boobka lagu bilaabay, waayo way wada shaqaysanayaan cumaamadaha, ganacsatada, siyaasiyiinta, waxaasoo dhan way wada shaqaysanaya, way soo xidhan yihin. Waa group. Nin kasta oo suldaana kontaraad buu meel ku leeyahy, been idiin sheegi maayo. Nin waliba xooluu leeyahay oo business ba u shaqeeya, dhiiggaa dadka laga kala baaci mushtarinaya. Laakiinse dadkan bilaa caqliga ee dhiiggooda laga baaci mushtarinaya ayaa kasii waalan, ayaa kasii waalan. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin kuwii Burco ka tegey ee lahaa 20 baanu nahay, 10 iyo 10, 10 Habar Yoonis iyo 10 Habar Jeclaha, ee Ceel Afweyn tegey, ee intay iyagu la hadda waa labadii reer isdilay, intay kala dhex fadhiisan lahaayeen oo kuwa Habar Jeclnaba Habar Jeclo tegi lahaayeen oo waryaal joojiya dagaalka, kuwa Habar Yoonis Habar Yoonis tegi lahaayeen, ayaa ciidankaanu la shaqaynaynaa. Ciidankii ma kii isku diray? Markaa magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo amase gobolka Sanaag waxa u jooga inanka yara bara saabka iyo ninkii gaariga lagu qabtay, nimankii baacimushtarka iyo ina Miicaad ninka la yaabo ayaa u fadhiya maamulka. Burcana taliyaha ayaa u fadhiya iyo bara saabka iyo maayar ku-xigeenka iyo qurunkaasoo dhan ba u fadhiya. Dee meesha lagu yidhaahdo Meesha lagu yidhaahdo Caynabana, isha Caynabana mujrimkiiba u fadhiya. Markaa waa saddexda koone. Markaa ummad yahay, maxaa kaa siiya? Ila waxaasaa kugu socdo, maalin walba idinkala hadalaay, maxaa idinka siiya? Kuwase Balidhiig iyo Shanshacadde iyo Taalabuur iyo Balle Calanle iyo Habuura ilaa War Cibraan ka soo yaacayow, xaggaad ku socotaa? Ma War Cibraan baa lagugu yimi?